Masiirkooda iyo mustaqbalkooda lacag lagu raadiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala aan weydiisanayo inuu kashifo oo guusha ka dheereeyo ciddii waxaa wax ku raadisa. Maxaa yeelay, Soomaaliya halaaga maanta ay ku sugan tahay iyo meesha ay taallo waxa gaadhsiiyey waa waxaas weeye. In madaxweynaha wiil kastoo wax isku hayaa uu yimaado, Cali Daacuunba ha ahaatee, waa matalo uu xaqna u leeyahay, dastuurina ah. Laakiin caasimaddu dastuurkaa cayimi karaa inay marka caasimaddu ahaato Laascaanood. Maanta Laascaanood waa magaalada keliya ee mujtamaca intaa leeg qaadi karta, ee tashiilaadkaa laga heli karo. Waa magaalada keliya ee dad badan oo maanta shirkaa joogaa ay tegi karaan. Waa magaalada keliya oo maanta safety-ga madaxda iyo baarlamaanka iyo dowladda lagu ilaalin karo. Laakiin waa la odhan karaa 5tan sano markay caasimadda ahaato, next term-ka doorashadu magaalada ay ka dhici lahayd, Maxamuud Hartiyow, idinkaa laydinka fadhiya. Anigoo marka og shirku inay ku jiraan dad badan oo ujeeddooyin badan leh, waxa aan uga aamusanahayna ay tahay waxa inaanan ka hadlin, oo aan ognahay dhaqaalaha laga bixinayo darafyadu inuu yaallo, oo aan ognahay siyaasadahan isdiidan marna isogolea Hargeysiya Garowe inay ka shaqaynayaan shirka dhexdiisa, misena muhiimadda waxa ay tahay, waroy, waxaan aaminsanahay inta daacadda abaa badane, ujeeddada muhiimadda, ujeeddada weyn ha la qaato. Qodobka kale, dowladda Soomaaliya oo aan ka mahad celinayno fursado in badan ay dayacday inay maanta u soo jeensatay, oo hadafka ugu weyn oo halkan maanta ay ka xaqiijinaysaa uu yahay dalka in la badbaadiyo oo laga hortago kala goyntiisa. Wax alla wixii ujeeddooyin siyaasadeed ee dowladda ugu guda jira, cidina su'aal ma gelin karto. Cid ujeedda la'aanu waxu bixisaa ma jirto. Xasan Sheekh damac siyaasadeed buu leeyahay, Xamse damac siyaasadeed buu leeyahay, Cali Xooshoo hadda handargaranaya damac siyaasadeed buu leeyahay. Ninka intuu yidhahda "Cali Xooshow, damacaaga siyaasiga halkan kama shaqaynayo ee kaayagaa ka shaqaynayo," ninkaasi waa kee? Kama hadlayo in cadaalad darro iyo dulmi la arkayo loo sii daayo oo looga leexdo, taas ma ah. Ma laga yeelayo dulmi iyo cadaalad darro Cali Xoosh iyo Xasan iyo Xamse midna. Laakiin ujeeddada dowladda Soomaaliya ay leedahay cid ka hor istaagi kartaa meeshan ma jirto. Maxay waxaan u bixinaysaa dowladdu? Ma doqonnima? Ma sadaqa? Haddaad reer Sanaag tahay ama aad reer Sool tahay, waa inaad ka eegtid inay dowladda hadafkeeda koowaad uu yahay waddanka maanta in la badbaadiyo. Waa inaad ogaataa dhulkaagu sida uu u eg yahay. Waa inaad ogaataa waxa ka dhacaya hareerahaaga. Waa inaad fahantaa waxa lagula damacsan yahay. Waa inaad og tahay meesha maanta aad joogtid. Waa inay kuu caddahay meesha aad u socotid. Saa daraaddeed, berri sida la sheegay waa maalin weyn. Astaanta maamulka oo dadkaa muhiim u ah iyo dastuurkii maamulkaa lagu dhiqi lahaa iyo arrimo muhiimba baa laga hadlayaa. War waa inaad ka fekertaan, ilayn maanta sidaad u eg tahay, eg sidaad maanta u eg tahay ayaad berritana u ekaan doontaa. Wiilka Sanaag ka yimi ama Buuhoodle ka yimi ama Fiqi Fuliye iyo Ceergaabo ka yimi ama Dhahar iyo ka yimi Ceelbu ama Laasqoray u dhashayow, sida ay maanta Laasqoray u eg tahay baa adiguna u eg tahay. Haddaadan ka shaqayn maanta inaad isbeddel keentid oo aadan muhiimadda ka raacin, laakiin lagu adeegsado iyadoo wax raqiisa oo aan mustaqbalkaaga u adeegayn lagaa iibsanayo, waa inaad ogaataa waddadaadu iyo cidhibtaadu inay halaag tahay. Magaalada ugu weyn oo maanta caasimadda noqon karta maamulkan marka laga yimaado Laascaanood iyo Buuhoodle, saan filayo, ima cadda Buuhoodle iyo Badhan, laakiin waa Badhan baan isleeyahay marka la yidhaahdo compromise ha la sameeyo iyo wax wada lahaansho.
Badhan guddoomiyihii Cirraha ka shaqaynaya, isagoo welibaan xishoonayn, cidna aan dabadiisa ka qarsanayn. Kii Puntland baa ka shaqaynaya sidaa saaxiib kulaha isaga. Bal isweydii wiilka ardayga ah ee maanta Badhan jooga, labada reer ee walaalaha ilmaadeerta ahay, midna uu iskoolka u kallahayo Puntland, midna iskoolka Cirro u kallahayo. Aaway dadkaa dadkiis, dalkaa dadkiisii? Miyaanay carruurtaa cidi dhalin? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Waxaan isweydiinayaa dadkii aqoon-yahanka ahaa ee qurbajoogga ahaa ee waxgaradka ahaa ee dhulkaa iska lahaa xaggey ku maqan yihiin? Ilaahay jannada ha ka waraabay subxaana wa tacaala. Jaamac Kadiya wuxuu yidhi, mar haddii arlada carriga dowladnimo caama laga waayey, inaa Cigaal hoos tagtaan waa cawaannimo. Idinkuba cod bixiyo xornimo caalamka u sheegta. Marka waxa weeyaan dadka wax qoraya ee Laascaanood jooga ee macnaha lahaa ee hadafkan wakhtiga badan soo geliyey, waa inaad ogaataan sometimes in laga gembisto wax walba in laga jawaabo ma aha. Waxaa ma aqaani aqoontay ka mid tahay. Shirkan ergooyin baa loo xulay. Waxaa lay sheegay dadka gacanta ku haya kiiskan aqoonyahanno diin iyo maadi, shareeco, waayo aragnimo, khuburo ku yar Soomaalida inay barnaamijkan gacanta ku hayaan, taasoo muujinaysa ujeeddada la leeyahay iyo meesha loo socdo. Marka dadka waxaan rabaa inaan u sheego, wiil kasta oo musharaxa hadda waxaan arkayay nin soo qoreeyey Jamaal baa burburinaya. Jamaal Maxamed Xasan dadka ugu rajada badan oo loogu hanka wen yahay maamulkan oo ugu qiimaha badan gobolladan buu ka mid yahay. Jamaal acdaada gobolkan iyo dadkani leeyihiin dadkii bannaanka soo dhigay buu ka mid yahay muddo yar oo u ahaa wasiirka qorshaynta. Jamaal ujeeddada uu maamulkan iyo hadafkan ka leeyahay waxay ka muuqanaysaa ficilada uu Laascaanood ka samaynayo. Jamaal waa ninka la kulmay dhaawicii, waa ninka la kulmay guddidii 33-ka ahayd, waa ninka garanaya qadiyaddan iyo meesha laga keenay, waa ninka maanta ay macnaha weyn u samaynayso inuu helo platform iyo bagcad uu dadkiisa kula kulmo. Jamaal waa mulkiilaha maamulkan iskale wey. Marka dadka dhallinyarada ah ee dadka loo adeegsanayo inay magacdil sameeyaan ha xishoodaan. Jamaal baa xaqle inuu la doorto, Abwaan Cabdirashiid baa xaqle, Firdhiyaa xaqle, Cabsaa Khaliifaa xaqle, Shiinaa xaqle, nin kasta oo musharaxa baa xaqu leh inuu issharaxo oo la doorto. Muhiimadduna waa maxay? Muhiimaddu shakhsiga maaha, muhiimaddu waa mabaadida. Muhiimadda waa mabaadida. Intee qofkani daacad u yahay wixii loo dhigtay? Maxaa Firdhiye lagu haystaa? Maxaa col loola yahay Firdhiye? Waxaa col loola yahay muxuu Xamar u aaday? War dawladda Soomaaliya miyaanay dawladdii waddanka loo dhaariyay ahayn? Tii la yidhi waannu hoos tegaynaa miyaanay ahayn? Finally, waxaan rabaa inaan kaga baxo, kama daalo, dad badanina waa igu dhibsadeen. Magaalada la yidhahda Garoowe oo shalay aan arkayay maradii dhiigga lahayd oo lala dhex ordayay. Horta maradaas wax badan baan sharaxay anigu, waxaana u malaynayaa qof kasta oo dhegaystay sharaxaaddii uu saaray ninkii la odhan jiray Axmed Yuusuf Yaasiin oo ahaa ku-xigeenkii Daahir Rayaale Kaahin, sida uu u sharaxay qofkii dhegaystay maradaa wuu nici lahaa. Anigu maahi nin qabiil neceb, Rabbigay subxaana wa tacaala baan ka magangelayaa qabiilana nibco. Weliba aan uga faa'iidaysto waxa maanta Hargeysa ka dhacaya iyo sida la isugu jawaabayo iyo dilka qorshaysan oo ka bilaabmay. War ha la joojiyo. Hadda ka hor baan waxaan lahaa Ceel Afweyn, waagii dadka badan lagu leynayay oo colaaddaa foosha xumi socotay baa waxaan lahaa War hadalka joojiya, war koofiyadaha yareeya, war Ilaahay ka baqa, war fidnada ka hortaga, war dad nool ha dilinina. Maradaa dhiigga leh mabaadida ka dambaysa ee kunka wiil ay Laascanood ugu la'aasan yihiin oo wiilal reer Garoowe ay ku jiraan, ana waxaan isleeyahay marada ma aha mataladaasi matala reer Garoowe ay raalli ka yihiin, walow laygaga gar helay oo layidhi meesha maamul baa ka jira oo dhaqan baa jooga oo waxgarad baa jooga oo cuqaal baa joogta. Dadka hadlaya waa afraad, waa afraad. War maradaasi waa marada idin dhaxal siisay. Waxa idiin keenay marada aragtida idin dhaxal siisay. Haddaad dhallinyarada reer Puntland tihiin, aragtida idin dhaxal siisay qof kasta oo Xamar idinka aado oo ama wasiir ah ama taliyo boolis, example sida Cali Xoosh iyo hadda Asad Diyaano iyo Guuleed Saalax iyo tiimkii ugu lexjeclada badnaayee Puntland, qof kastoo Xamar aada inaad u aqoonsataan horgal iyo caloosha u shaqaysteen. Waa akhlaaqda siyaasadeeda koobiga ah ee Garoowe taalla oo aan curanta lahayn. Waxba ma curayaan nimankani. Kadib maxay sameeyeen? Kuwanun bay koobiyeeyeen. Kuwani maxay u yaqaanaan qofka Xamar aada? Cadow. Maxay u yaqaanaan? Caloosha u shaqayste. Maxay u yaqaanaan? Khaayna waddan. Garoowe maadaama ay nimankan koobiyeeyeen oo uu Dani inoo sheegay inuu Cigaal ku daydo, oo Juxa ina yidhi calanka iyagaan ka keennay saddexda kalar, yidhi saddex xisbi iyagaan ka keennay, yidhi mabaadida iyagaan ka qaadan, waa koobigii oo sidiisii ah. Qof kasta oo muxtarama oo Garoowe ka taga oo Muqdisho aadana waxaa loo yaqaanaa caloosha shaqaysta. Sawdinkii dowladda Soomaaliya ku faani jiray inaad siyaasaddeeda hormuud ka tihiin, sawdinka yidhaahda ciddii siyaasadda jaangoyn jirtay annagay ahayd, sawta uu Deni shalay 30-ka milyan oo dollar ku bixiyey inuu Xamar madaxweyne ka noqdo, hadda sawka u socda. Idinka dhallinyaradiinnu miyadan future meesha ka lahayn mise horta waa go'deen? Aan idin weydiiya, miyaa go'deen sida qoladaa Asad Diyaano berri markuu soo laabto oo Qardho yimaado iyo Boosaaso oo Cali Xoosh Garowe yimaado, maxaad samaynaysaan? Yaa idinku yidhi qof kastoo Xamar adaa caloosho shaqaysta wey? Yes, waa la dhaliili karaa siyaasadda dowladda Soomaaliya, Xasan waa la dhaliili karaa, wasiirrada waa la dhaliili karaa, laakiin inaad ama cadow u aqoonsataan ama aa caloosho u shaqaysta ku tilmaantaan, akhlaaqdaasi waa siyaasadda koobiga ah ee Juxa. In marada dhiiggala Garoowe lagu qaato oo lala dhex ordo waa farriin nacayb xambaarsan, waana farriin cadaawadeed, laakiin mid wax goynaysa maaha. Midaannu annagu Garoowe colaad ugu qaadayno oo aannu ku iloobayno waxa ay noo yihiin iyo waxay noo galeenna ma aha, laakiin waa midaannu kula xisaabtami doonno ashkhaasta arrintaa mas'uulka ka ah maalinta aannu fursad ku helno. Laakiin waxaan rabnaa idin sheego, siyaasadda Garoowe waannu beddelaynaa. Garowana waxay noqon doontaa caasimadda Soomaaliya. Dadka Garoowe iyo dowladda Soomaaliya iyo ummadda halkaa deggan ciday raalli ka tahayna waa keenaynaa. Cidda markaa gooni ugoostada xiisaynaysa oo maanta aragtida fulinaysaa waa inay sii diyaarsataa meeshay mari lahayd. Warkaas inu cadihi baan filaya. Garoowe iyo Laascaanood hal magaalay noqon doonaan 5ta sane ee nagu soo foolle, waana meeshaan rabno dowladda Soomaaliya inaan u soo rarno future-ka biidni Illahi kariim. Halkaa aragti la imaan lahaydeen, aqoon la imaan lahaydeen, wax kala garan lahaydeen, midnimada ka shaqayn lahaydeen, qofka qaldan qaban lahaydeen, dilaalka iyo jaajuuska dabadiisa ka leexan lahaydeen, baad waxaad noqoteen waxa lagu shubto oo jaajuusku intuu shilimasiiyo afkiisa ka hadla. Bal weyddiiya Siciid Deni maanta wuxuu siyaasad hayo. Nothing. Qol buu ugu xidhan yahay Imaaraad, waxay yaradaan sima buu sameeya. Iyagaa hadda le Badhan iyo Dhahar iyo gobolka Sanaa ku duul, waa ka hadda ciidanka qoranaya. Iyagaa le Ceerigaabo yaan nabad yaan colaade ka dhicin, Ciro yaan lala hadlin. Iyagaa le waddada fur si dekadda Berbera u shaqayso. Marka aaway doorkiinnii haddaad tihiin dhallinyarada waxbaratay ee Puntland? Xaggee ku maqan tihiin? Lama garanayo. I'm sorry. Calaa kulli xaal, khiyaaray, guul baan noo rajaynayaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu noo weydiinayaa dalkeenna guud ahaan iyo ujeeddooyinkeenna wanaagsan ee shirkaas uu ka mid yahay inay inoo najaxaan. Rabbi waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala jawaasiista, caloosha shaqaystayaasha cadowga u diidan inay Soomaaliya degto, Ilaahay inuu inaga kaafiyo subxaana wa tacaala. Aad baan waxaan uga xumahay dagaalka ka soconaya magaalada Beledxaawo. Beledxaawo waxay ahayd magaalo aaminah, waxay ahayd magaalo seefah, waxay ahayd magaalo ciidanka Soomaaliya ay gacanta ku hayaan. Xasan maalintii la doortay isagaa Xasan ka soo raray ciidanka la gacanta ku hayay, isagoo ka shaqaynaya Axmed Madoobe inuu gacanta ku dhigo. Axmed Madoobe markii la diidayna oo dadkaas ay diideenna, waad aragtaan maanta waxa ka dhacaya. Haddaanay siyaasaddu lahayn aragti fog oo hoggaamiyuhu aanu odorasi karin waxa soo fool leh sannadaha soo socda, duruusna aanu ka qaadan karin wixii tegey, tanoo kala dhacda. Aad baan uga xumay dagaalkaas. Dadka halkaa degganna waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: goormaad dagaalaan ujeeddo lahayn ka daalaysaan? Goormaa caqligiinnu shaqaynaya? Aad baan uga xumay. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Gool baan idin rajaynaya meelaad joogtaanba. Asalaamu calaykum.